Waxaynu ka bilaabaynaa qowlka musanifku raximah llahu tacaala uu leeyahay: ثuma yajibu calayhi an yatacallama shuruuطa الصalaati wa arkaanaha wa mubtilaatiha. Uma yajibu calayhi, qofkii waxa waajib ku ah, an yatacallama, inuu barto, shuruuطa asalaati, salaada shuruuddeedii, wa arkaanaha, arkaanteedii inuu barto, wa mubtilaatihaa, iyo waxyaalihii burinayey. Qofkii markuu islaamo, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah uu ku dhawaaqo, macnaheedana uu garto, waxa waajib ku ah sidoo kale inuu barto oo uu ogaado waajibkii labaad ee shahaadateynka ku xigay oo salaada ah, axkaamteedii. Haddaba salaaddii waxay leedahay shuruud iyo arkaan iyo wax buriya. Intaa in la bartaa waa waajib. Waxaa kaloo salaaddu ay leedahay sunnayaal. Sunnayaasha iyaga in la bartaa de waxa weeye farducayn noqon mayso, qof kasta waajib ku noqon mayso, laakiin qof kasta waxa waajib ku ihi waa inuu barto salaaddu waxay ku asaxaysay. Salaaddu maxay ku asaxdaa? Saddexdaasay ku asaxdaa: shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo wixii burinayo laga ilaaliyo. Saddexdaasay ku asaxdaa salaaddu. Shuruud waxaa loogala jeedaa maa laa budda minhu lisalaati. Shuruud asalaa waa maa laa budda minhu lisixatiha wa kaana khaarijan can xaqiiqatiha. Waa wax salaaddu aanay la'aantii asaxayn, laakiin isagu aan salaadda ka mid ahayn. Ashartu laysa min asalaa, walaakina asalaata laa tasixu ilaa bihi. Shardigu salaadda ka mid maaha, se salaaddu ansixi maysa haddaan lala imanin. Ruknigu laakiin, alruknu maa laa budda minhu lisixati asalaati wa kaana minha, waa wax lagama maarmaan u ah salaadda asixitaankeedii, salaadana ka mid ah. Waa wax salaaddii ka mid ah, la'aantiina aanay salaaddu asaxayn. Kaasaynu odhanaynaa waa ruknun lisalaa, ruknun min arkaani asalaa. Shartun min shuruuti salaana maxaynu odhanaynaa? Wixii salaaddu aanay ansaxayn haddii aan isagana la samaynin oon lala imanin, laakiin isagu aan salaadda ka mid ahayn. Mubtilaadku iyagu waa wixii salaadda burinayey. Salaadda wixii burinayey ayaa iyaga mubtilaad la yidhaahdaa. Waxaynu ka bilaaba.